Agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cali Nuur, ayaa soo kormeeray xafiisyadaha hay-adaha Waybeer iyo Havoyoco ay ku leeyihiin caasimada Somaliland ee Hargeysa. Hay-adahani oo la shaqeeya dhalinyarta ayaa markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cali Nuur.
Hawshaas oo ah kormeer aan ugu sameynaynay hay-adda Waybeer ee arrimaha dhalinyarada ka shaqeysa iyo hay-adda Havoyoco ee localka ee ka shaqeysa arrimaha dhalinyarada. Labada organisation oo nusaga kormeer shaqo ugu tagnay. Runtii aad baanan ugu mahadnaqanaa hay-adda Waybeer sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida ay nooga warameen mashaariicdii gacanta ku hayeen iyo mashaariicdii 3dii sane ee lasoo dhaafay ay dhalinyarada ay gaadhsiiyeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloonu markaanu halkaa ka gudubnay u tagnay hay-adda Havoyoco. Runtii kormeer baanu ku sameynay, qolqol baanu u galnay oo warbixin naga siiyey Master Jeex oo runtii gacanta ku haya ardayda mataqaanaa tababarka wadda. Markii dambena waxa warbixin guud naga siiyey Kamaal oo runtii soo koobay muddadii ay shaqaynayeen oo 30 sano ku dhoweyd, mashaariicdii dhalinyarada ay ka fuliyeen iyo dhalinyaradii ka faa'iidaysatay oo gaadhaysa ilaa 16,000. Ilaa haddana waxay mashaariic badan ay gacanta ku hayaan oo dhalinyaradii tababaradii ay si toosa u wadaan ayay si toosa noo geeyeen halkii dhalinyaradaasi ay ka wadeen tababarada. Runtii aad baanaan ugu mahadnaqayaa labada urur ee nusaga kormeerka ku sameynay sida quruxda badan ee dhalinyarada ugu adeegayaan iyo wada shaqeynta fiican ee naga dhexaysa. Waxaa kaloonu qorshe nusaaka kala hadalnay inay coordinating meetingka berri dhacaya ee 3dii bilood mar dhaca oo 3dii bilood hore soo dhacay, haddana aanu qabanano maalinta berriya, inay qof ku habboon oo mashaariicda mataqaanaa sideeda usoo fuliya, sideeda mataqaana usoo gudbiya ay noo soo magacaabaan. Waananu isla qaadanay. Runtii saga kormeerkeyguna wuxuu daarnaa intaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Havoyoco iyo Waybeer ayaa agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland uga warbixiyey shaqooyinka ay qabtaan hay-adahaasi.
Mashruuc la dhahdo Mustaqbal Doon. Mustaqbal Doon ah waa mashruuca ugu weyn ee Somaliland Waybeer fuliso, 4tii sano u dambeysana socday. Mashruuca Mustaqbal Doon waxaanu kala shaqeynaa wakaalada Diakonia Foundation ee dalka Finland, iyadoo maalgelisa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Finland. Mashruucani waa mashruuc loogu talagalay dhalinyarada Somaliland si loogu sameeyo capacity building amba livelihoodkoodu kor ugu kaco. Waxyaabaha componentsku ka kooban yahay mashruucani aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu weyn tababarada aan u qabano dhalinyarada Somaliland ee da-doodu jirto 15 jir ilaa 35 jir, siduu dhigaya Somaliland National Youth Policygu.
Hay-adda Havoyoco, sidaad ka wada qabtaan, waxay ka mid tahay hay-adaha inta badan xagga dhalinyarada horumarintooda iyo xirfadahooda aadka uga shaqeeya. Xaruntan Havoyoco ee ku taala magaalada Hargeysana waxay imika gacanta ku haysaa arday tiro badan oo qaata xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin xirfada dawaarka oo laba qaybooda: qayb aroortii gasha oo 37 ardaya oo habliyeyna iskugu jirta, iyo qayb gelinka dambe oo iyaguna habliyeyna iskugu jira.